Baanan ka arkin labadaana ma soo daahiraynin ilaa nebiga gacantooda ula yimaada mooyaane. Marka sifaad baa nebigaa ka buuxsanayay buu yidhi. Waa sifaadkee? Cadhadiisa iyo dulqaadkiisa. Waxaa haaliba, dulqaadkiisaa sarreeya. Jaahiliintu xaqiisa markay ku xadgudbaanna wax kale nebiga ugama ziyaadaan ilaa dulqaadunbaa nebiga uga ziyaada. Marka sifaadkaasaa iga maqnaa, sifaadkaana sidanunbaa lagu ogaan karaye: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Xoolahaygaasoo dhanna ku celi baytalmaalka, hanti badanna waan leeyahay, hantideedaana waxaan u bixiyay buhi muslimiinta in lagu sadaqadaysto. Maalin buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam miskiidkuu soo galay. Wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu, markaa ducadii buu dhegaystay. Waa duco cajiib ah, duco 90% waa Ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu aldunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha addawaa'ir, yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal, ilaa aakhirkeyga. Markaabuu nebigu yidhi, Abu Muusa Alashcari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: ninkaa ducada markuu dhammeeyo ii keen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii, nebigaa ku doonaya, namari marxaba. Markaabuu nebigu sal alla alay slam haniimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayey ayuu kiish lacaga intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiye ah oo kuus lacaga loo dhiibay, ka warrama, saasuu u qallibay, uu farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi: lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yihi: haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi: waa runta, raximkuna xaq way leeyihiin in wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeeddadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala Allah, sidaad haddeertoon Ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi. Taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad Ilaahay u baryaysay, sidaad Ilaahay u ammaanaysay. Waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka Ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa, uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, deedna uu siiyey. Tacalluqa Ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne. Fii ghaswati axad alghaswaat, ghaswad ghasawaadkii ka mid a ayuu nebigu xoolihii uu soo qaaday buu ummadda u qaybiyey. Aqrac binu Xaabis nin la odhan jiray ayaa markii qismadiisii loo keenay buu yidhi: wallaahi qismadan laguma cadaalad falin, Ilaahay dartiina loogama jeedo buu yidhi. Hadi alqisma maa cudila fiiha buu yidhi, walaa uriida biha wajha Allah. Ibnu Mascuud baa maqlayay markaa hadalkaas. Hadalkiiba Cabdullaahi ibnu Mascuud intuu qaaday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedelmay. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay, qismadan aad xoolaha noogu qaybisay kumaad cadaalad samaynin, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ugama jeedin. Hadalkaas oo meel ka dhac maaha. Markaa nebigu nebi buu ahaa, boqorna ma ahayn, baresidaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, jananna ma ahayn, abbaanduulana ma ahayn. Muxuu ahaa? Nebi. Hadduu madax noqon lahaa, nin madax haddii hadalkaa lagu yidhaahdo qaadoo ku rida buu odhan isagoo kaas. Muxuu odhan? Qaado, qaadoo xereeya, bilaa edab weeye, edabta soo bara. Laakiin nebi weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markii nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud baa u sheegay, welibana uu bedelma nebiga wejigiisu. Laakiin nebigu uu aamusa, uu fikiro, wuxuu yidhi: in lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu baa nebigu yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkiisu ay cadaalad samaynin, iyaku ayaa kaloo cadaaladda samayn. Markaa buu nebigu aamusay. Haddaan Ilaah iyo nebigu cadaalad iyaku aysan keenin, ayaa kaloo cadaalad keenay adduunka. Laakiin buu nebigu yihi, walaalkay Muuse, walaalkay Muuseba intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen oo uu sabree, ana waa iska sabrey.
Haddaad Ilaahay amarkiisa aad ilaalisid, Ilaahay baa ku ilaalin. Arbaciinka Nawowiga Jardani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkayga u soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtaana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alle markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo, daragshinkii uu dib u qaatay, daragsyoongii. Markaasuu halkiibuu isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka bax. Markuu gaadhana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaato waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tidhi anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tihi, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad Ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, Ilaahay u ballan qaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa yidhi tidhi albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waa soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, Ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibuu ku toobad keenay.
Maalin kale isagoo suuqa Madiina dhex socda ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya nebiga gadaal xagga dambe kaga yimiday. Waxa uu nebigu suutay markaa go' burda najraaniya oo reer Najraan ay samaysan jireen oo suufa oo dhinacyadana aad u adag ayuu nebigu degta ku sitay. Ninkii acraabigii intuu nebiga xagga dambe kaga yimiday buu go'ii nebiga ku soo gundhiyey. Halkaana nebiga maaragtaane go'ii baa ku sameeyey nebiga calaamad, ilaa indhuhu casaadeen. Markaa buu yidhi yaa Muxamed, murlii maa lilaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay agtaada uu dhigay ii amar asxaabtaada in xoolaha wax layga siiya buu yidhi. Bal inta gafuu ninkaa nebiga u geystay eega sala allahu calayhi wasalam. Maradii buu nebiga hunguriga kaga qabtay, waa kow. Yaa Muxamed buu yidhi, yaa rasuul Allah xataa ma odhan, yaa nabiy Allah ma odhan. Yaa sheekh, Qur'aanka dhan baad arkaysaa markaad eegto, Ilaaha kariimkee, cadiimkee, raxmaanka, raxiimka, jacaylo uu nebigiisa uu jecel yahay, qadarin uu Ilaahay Nebi Maxamed uu qadarinayo. Qur-aanka kumay iman lafd yaa, lafd yaa waa soo xarfu nidaa soo ma yaa Muxamed qur-aanka kumay iman. Halka Nebi Aadam calayhi asalaam qur-aanka way ku timid, yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Muusa ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Laakiin qur-aanka yaa Muxamed bal ka soo saara kuma iman. Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, yaa ayuha almuzamilu qum alleyla ilaa qaliila, taah maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Ilaaha cadiimkee, kariimkee, casiiskee, jabbaarka ayaa xurmad uu nebigiisa u hayo rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ma isticmaalin. Ilaahay markuu nebigiisa la hadlaayo waxau Ilaahay isticmaalay kuniyaduu Ilaahay isticmaalaa, yaa ayuha nabiyu, kii aan doortayo,
Yaa ayuha arasuulu, kii anigu aan dirtayow. Yaa ayuha almudathir, kan isdadayayow. Yaa ayuha almuzamilu, kan marada isku duuduubayayow. Acraabiguna wuxuu isticmaalayaa yaa Muxamed, waa meel ka dhac soo maha. Murli buu yidhi, amar iisii buu yidhi, xoolahan adigu ma lihidee Ilaahay agtaada uu dhigay in lay siiyana amar sii buu ka yidhi. Markaabuu nabigu intuu qoslay buu ka yidhi, war siiya buu yidhi. 200oo halaadoo geelaa la siiyey. Yaa sidaa wax u bixin kara? Bal sheeg. Bal nin mas-uula maanta waxaad ku tidhahdaa, warniyo lacagtan aad haysata adu ma lihid, waa lacagtii waddanka, wax naga sii ka dhe, waxa ku gaadho waa la arkaya. Xaajigii buu fadeexadayaa la odhan soo maa, qabtoo ku rida. Limaada? Lianna nebi sifaatu nubuwa waa gooni, sifaatka bini aadamka kalena waa gooni. Nebigu calayhi salaatu wasalaam koonkan wuxuu u yimiday dariiqa dadku ay ku nabadgalayaan ee lagu dayan lahaa inuu ummadda u jeexu. Nebigu caalamku u yimid, dariiquu nebigu jeexayaa, ule dariiqaa soo mara waad liibaanaysaan. Siiya buu yidhi. 200oo halaadoo geela la siiyey agtiisa. Ma cadhoonayn, ma aargoosanayn.
Xataa fii siirati Cumar waxaa ku taalla haniimadii ayuu maalin maalmaha ka mida Cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada. Markaasuu arkay nin yaroo gacan go'an. Markaasuu yidhi, gacantan maxaa kaa gooyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan la ii geystay buu yidhi, oo ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtiibuu Cumar soo qaaday, 1000 buu siiyey, 1000 kale ugu daray haddana. Markaasuu Cumar u qaybiyaa, u qaybiyaa, isagana weli meeshuu taagay oo lacagtii buu tirsanayaa. Markaasuu Cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad. Mar alli markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, 1000 kaluu haddana siiyaa. Markaasuu Cumar haddana u qaybiyaa, u qaybiyaa, u qaybiyaa. Markaabuu haddana ishu ku dhiftaa halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay. Markaabuu 1000 kale qaado, uu tiriyaa, uu siiyaa. Mar dambuu Cumar markaa u waaye ki yaraa. Markaasaa lagu yihi, Cumar baa war ninkii meesha joogay meye? Waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buuri Cumar binu Khadaab, hadduu ninkaa halkaas sii joogi lahaa oo ishaydu mar walba naburkaa diinta Ilaahay loogu dhaawacay ishaydu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaa ku dhammayn lahaa buuri. Ma nin Ilaahay dartii u cawirmay oo diinta dadaalkeega iyo koryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baan adduunyo ka haysan buuri anigu may, wallahi waan ku bixin lahaa buuri wax meesha yaallo dhanba. Gaalada markii lasoo qabto qaarkood nebigu wuxuu odhan jiray maskiidka ku dhex xidha. Thamaamata bnu Athal baa ka mid ah fii saxiix Albukhaari raximah llah. Sariyuu nebigu diray, markaasay ninkaas soo qabteen. Markaasaa ninkii nebiga loo keenay, maad garanaysaa ninkan? Maya, ma garanayno. Waa Thamaamata binu Athal, waa malik alyamaama. Halkaa iigu xidha buuri, maskiidka dhexdeeda igu dhex xidha. Masaajidkii waa jeel. Markaasaa halkii baa lagu dhex xidhay. Markaabuu nebigu reerihiisii buu tegey, cuntuu uga soo qaaday, hashii irmaanida nebiga noo maalaya caanaheegiina uga soo qaaday. Markaasuu nebigu halkii ugu keenay, uhi how acab, oo nin xidhxidhan. Markuu cuntadii siiyey oo caanihiina kabisiiyey buu ku yidhi, yaa Thamaama, iska soo islaam. Markaasuu yidhi, ma islaamaya buu yidhi. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain turiidu lmaala fasal maa shi'ta buu ka yidhi. Yaa Muxamed, haddaad aniga i dishid buu ka yidhi, nin dhiiggiisa dhulka u dhacaya ma ihi buu yidhi, tol baa iga dambeeya buu yidhi. Haddaad igaladaysatidna maantood xadhigga iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buu yidhi, anugu waan abaal gudi. Haddaad maal iyo adduunyo doonaysana sheego waxaad doonta waan ku siinay, laakiin xadhigga iga sii da'a. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, may, may, kuma sii daynayna buu ka yidhi. Habeenkiibuu halkii ku baryey, cashadiibuu nebigu haddana u keenay. Hashii nebigu caanaha uu ka maalayey isaga looga maalayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u keenay caanihiisi. Markaasuu ku celiyey haddana uu iska islaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa nin gaala oo mushrika caanihiisii intuu keenay siinaya,
Xeraadkuu ku cashaynayana intuu soo qaaday buu hordhigayaa, markaasuu weliba u khidmaynaya, u adeegayaa, uu leeyahay soo islaam. Muxuu nebigu ninkaa la maagan yahay? Inuu naar ka badbaado. Mansab ka dooni maayo, lacag ka dooni maayo, shuhrad ka dooni maayo. Waxa keliya ninka nebigu uu ka doonaya waxa weeyaan inuu soo islaamo. Markaasuu ku celiyay haddana, yaa Muxamed, haddaad i dishid dhiiggaygu dhulka u dhici maayo, waa layga dambeeyaa buu yidhi. Haddaad i galladaysatidna maanta ood isii daysid ood xadhiggaa iga sii daysidna, nin abaal celiyaan ahay buuhi, anigu ma ciyaar nin kaftamaya ma ihi buu yidhi, abaalkaaga waan gudi. Haddaad adduunyo doonaysana, xoola waxaad doonaysa i weydiiso madax furasho oo waan ku siinaya, xadhigga iga sii daa. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi may. Markaasuu dee waa hagaag, aniguna ma islaamaya buu yidhi. Haddana maalintii saddexaad sidii si leeg buu nebigu ninkii ugu khidmeeyey, xeraadkiibuu u keenay, canihiibuu u keenay. Markaasuu yidhi yaa Thamaama, iska soo islaam. Sidii unbuu isaguna ku jawaabay. Markaa buu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, dilkiisu waxbay noo tari maayo, xadhigga ka sii daaya, haska socday buu yidhi, sii daaya. Markii la sii daayey, magaaladii Madiinuu ka baxay, beerihii beer ka mida buu galay, ceel ay lahayd buu biyo ka soo dhaansaday, uu ku soo qubaystay oo uu soo maydhay. Masaajidkii nebigeenna uu ku soo noqday isaga oo leh ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Ku saliya rasuulkeenna sala allah alay wasalam. Markaa buuri, yaa rasuula Allah, diintaadan diimaha ugu necbaa, laakiin maanta laga bilaabaa diintaadan diimaha ugu jecelahay. Dalkaagaan adduunyada ugu necbaa, magaaladaa Madiine ayaan magaalooyinka ugu jecelahay, wejigaagaan wejiyada ugu necbaa, maanta laga bilaabaana dadka Ilaahay abuuray adaan kugu jecelahay buu ka yidhi. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdii maalmood ee masaajidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex xidhnaa. Masaajidku waa meeshee? Waa meesha raxmadda Ilaahay ku soo degayso, waa meesha malaa'igtu ay imanayso, waa meesha muslimiintu Ilaahay ku xasuustaan, waa meesha qofkii soo galaba loo dembi dhaafo weeyaan, waa meesha nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu ummaddiisa uu ku tarbiyadeeyo. Haddii dad diin la barayana, cahdigii nebigeenna masaajidka nebigeennu ku bari jiray. Haddii dad la islaaminayana, maskiidkaa lagu islaaminayey. Haddii jamaaco la dirayay, miskiid buu nebigu ka diraayey. Haddii wafuud nebigu qaabilayay, miskiid buu ku qaabilayey. Laana masaajidku waa aqalki Ilaahay, meel cid kale loo nisbaynayo ma aha. Fadhigaa aad fadhiisatay baad ka faa'iidaysan. Iska daa wacdiganba, wacdiga wadaadadu ay sheegayaan, xataa haddaad waxba ka fahmi weydo, fadhigaa miskiidka aad fadhidaa Ilaahay kugu naxariisan. Laakiin dadkeenna maxaa fadhigii maskiidka ku adkeeyey maanta? Masaajidii waa mahjuura, waa laga hijrooday. Halkee camiran? Maqaaxyaha camiran maanta, majaalistii qaadkaa camiran, meheradihii adduunyada ayaa camiran. 24-ka saaca adduunyada meelaheegu waa macmuur, laakiin masaajidii raxmaddu ku soo degaysana waa mahjuur maanta. Axabu lbilaadi ila Allahi almasaajid. Dhulka Ilaahay meeluhu ugu jeclaa waa masaajidda. Meelihii Ilaahay ugu jeclaaba naftu ka ordaysaa maanta oo nafteennu ay ka didaysaa. Meelihii Ilaahay arlada ugu necbaana nafteennii maanta way ku xasilaysaa. Maxaa bedelay ninkaas? Saddexdaa maalmood masaajidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khayrkii uu ka maqlaayey, khayrkii uu ka arkaayey, acmaashii maskiidka nabigeenna saxaabadu ay ka qabanayeen ayaa noloshiisa Ilahay ninkaa ku bedelay. Markaa buuri, yaa rasuul Allah, cimraan u socdee, maan u sii socdaa mise waan iska noqdaa? Markaa buu nebigu uri, maya, orodoo cimrayso. Laakiin wuxuu nebigu markaa uu sheegay arkaantii cumradu uu sheegay. Ilaa cimrada iyo xajku waa soo jireen zaman jaahiligii, carabtu xataa way xajin jireen, wayna cimraysan jireen. Markaa buu nebigu u sheegay arkaantii cumrada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Markaasuu Maka soo galay. Waxaa la yidhi waa saxaabiga ugu horraysay magaalada Maka soo gala isagoo mulabiya, isagoo le labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulku laa shariika laka. Waa saxaabigii ugu horraysay ee talbiyadda islaamka la yimiday, tawxiidka la yimiday, ee magaalada Maka soo galay buu ahaa Thamaama radia allahu canh. Quraysh ayaa markiiba ku soo ururtay, waxay ku yidhaahdeen, waxaana soo gaadhay Hamaamow inaad diinteennii aad ka baxdeen, maxaa ka jira? Markaasuu yidhi, marka horeba diin maan haysane, Diintii Nebi Maxamed uu la yimid baan raacay buuri anigu ee salaamada. Dakhaltu diina Muxamed buu ka yidhi, diintii Nebi Maxamed uu la yimiday ee islaamka Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan anigu maanta laga bilaabo aan ka mid ahay ehelkayga buu yidhi. Hadaad sheeganaysaana horaan uga baxayba. Markuu cimraystay oo lagu dhici waayey, limaada? Limaada? Laanna ninkani waa boqor. Xintada laga cuno, xinta shaciirka laga cuno dalkiisu ka baxa. Qurayshi way taqaanaa markaas, waxay is idhahdeen ninkaa hay nagu taabanina, haddaad nagu taabataan dhaqaaluhu naga jari. Mar alle markuu cimradii dhammaystay isaga u yimid oo ku yidhi, Qurayshay dhegaysta, maanta laga bilaabaa xinta, xabad xinto shaciira dalkayga iniiga imani mayso ilaa Nebi Maxamed oo amarisiiyo u sii daa igu yidhahda mooyaane, imaa ininkuu diinta islaamka soo gala mooyaane, labada waxba kama dhexeeyaan buu yidhi. Waa ninkii ugu horreeyey baa la yidhi islaamnimada daraaddeed Quraysh u saaray xisaar cunaqabatayn. Iminka cunaqabataynta ayaa la saaraa, ayaa saartaa? Islaamkaa la saara. Maxaa laguu saarayaa? Laanna adduunyadii baad jeclaatay, adduunyadii baad weynaysay, waxay gaaladu caabudayeen baad adiguna la caabuday, marka way kaa adag yihiin ogow, khadkoogii baad gashay. Markaasaa markii uu dalkiisii ku noqdayba qoomkiisi way wada islaameen. Markaasuu yihi magaaladii Maka shaciir ha u dirina buu yidhi, xinto ha u dirina buu ka yidhi, ka joojiya. Mar allihi markii ay maqleen reer Maka ninkii uu ka joojiyey raashinkii, badeecaddii baad ascaarteedii baa kacday. Markaasay Qurayshi nebiga warqad u soo qortay ku dawarayaan ay leeyihiin, yaa Muxamed, yaa Muxamed, diintaadii ma waxay ku faraysaa inaad raximkaaga aad goysid ood gaajo ku dishid? Markaa buu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi Thamaama binu Athaal buu nebigu warqaddu qoro, wuxuu ku yidhi tolkay Ilaahay baa soo hadayn doonee, inooga sii daa buu ka yidhi, raashinka u sii daa. Masaajidku saasuu wax u bedelaa.